Dhawaaqi doonaa natiijada kursiga tirsigiisu yahay 237 ay u tartamayeen Biixi Iimaan Cige iyo Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil. Natiijada wadartii codka markii la tiriyeyna waxay noqotay sidan. Wadarta codka ergada fadhida waxay ahaayeen 101 oo waa buuxeen. Wadar codka xumaaday waa hal. Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil wuxuu helay 9 cod, Biixi Iimaan Cigena wuxuu helay 91 cod. Sidaasuu ku noqday Biixi Iimaan Cige musharaxa u gudbay jagada kursigaasi tirsigiisu yahay 237. Sidaas ayaanu ku mahadsan yihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin musharaxiinta, dadka kale ka soo qayb galay fiid, goobjoogayaasha caalamiga, saxaafadda, dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa ergada waxaa iyagana halkii laga soo qaaday baa lagu celinayaa, iyagu way fadhiyayaan, dadka inta kale waa iska bixi kartaa. Taliya Cabdifataax iyo tiimkiisii iyo Saleebaan, ergada sidii halkoodii loogu celin lahaa laga soo qaaday ha lagu dadaalo. Intiina kale waa mahadsantihiin. Maantana sidaas bay goobtii doorashadu inoogu xidhantay, natiijadii labada kursina saasaynu ku dhawaaqnay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.